Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar oo maanta idinka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Aljaziira. Barnaamijka maanta waxaa inooga casuuman gudoomiyaha banka Amal Banki ee ah bangi ganacsi oo Soomaali ah oo markaasi madax bannaan, isla markaana waxaynu ka wareysan doonaa arrimo badan. Salmaan Cabdi Ducaale, Salmaan Cabdi Madoobe, waxa aynu weydiin doonaa arrimo dhinaca khibradda oo isaguna dhinaca dhaqaalaha khibradiisu ay tahay. In badanna wuxuu kasoo shaqeynayay bangiyo kala duwan oo madax bannaan oo dalalka Carabta ay ka mid yihiin, kuwa ku yaala dalka Sacuudi Arabia iyo kuwa kaleba. Salmaan Cabdi Madoobe, magacaygu waa Xaashi. Barnaamijka Dhulmar Horfadhi Media waan kugu soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu horeyn inaad bal wax naga ogeysiiso dadka daawadayaasheedana aad la wadaagto heerka ganacsi iyo marxaladda ganacsi ee dalka Soomaaliya maanta uu taagan yahay.
Xaashi, aad baad u mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa bahda Horufadhi oo ah runtii media aada u qiimo leh oo aan aada u daawado aadna u dhegeysto. Fursad bay maanta tahay inaan maarata halkan idinka salaamo. Ganacsiga Soomaaliya haddii aad ka waranto, laba marxaladood buu soo maray. Marxaladda koowaad waxa weyaan markii wixii ka horreeyey burburkii dhacay 91-kii iyo wixii ka dambeeyey. Xilligaa hore ee dowladdu jirtay, waxaa jirtay ganacsigu badanaa wuxuu ahaa ama mid dowladdu ay toos u maamusho oo shirkadihii sidii Somte, maxaa la yidhahdaa, ahayd mataqaanaa Somali Fruit ama mataqaanaa Libsoma ama mashruucii mataqaanaa beeraha ee sonkorta ama waxyaaba badan, kii bariiska, mashaariic dowladdu ay gacanta ku hayso, dadka shacabkana ay mataqaanaa u fasaxday inay kala qayb galaan bay ahaayeen. Xagga waqooyiga waxaa jiray warshadii sibidhka iyo meelo badan baa. Intii ka dambeysay burburku dhacay, waxaa dhacay in kaabayaashii dhaqaaluhu ay burbureen oo dagaalkii sokeeye ku burbureen. Dowladdii hawsha hayjana ay maaragtay runtii meesha ka baxday. Hadday LC furi jirtay iyo hadday certification samayn jirtay alaabta dibadda loo dhoofinayo ama ay marketing samayn jirtay, wixii waa meeshay ka baxeen. Laakiin intii ka dambeysay ganacsigu hurdadu ka kacay, wuxuuna bilaabay inuu qabto howlihii badanaa dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa bilaabmay marka ugu horeysa shirkadihii telecomka oo mataqaan korontada isku xidhayay dadka, kuwii korontada baa ku xigay. Waxaa ku xigay, maxaa la yidhahdaa, xawaaladihii oo iyakuna soconayay. Waxaa bankiyaa ka dambeeyey. Maanta Soomaalidu diyaaraday leeyihiin, bankiyay leeyihiin, maraakiib bay leeyihiin. Waxay xitaa ka qayb galaan infrastructureka sida dekedan hadda Garacad dadku shacabku ay dhisayaan. Wax badan badan baa shacabku oo shirkadahan Soomaalida ganacsigu ay meel weyn gaadhsiiyeen. Ganacsiga Soomaalidu waxaa lagu tilmaami karaa ganacsi xor ah moogta, oo qofku gobolkuu doono iyo meeshuu doono wax ka qabsan karo, wuxuu doonana isaga iyo awooddiis weeye. Wax maanta hortaagan ma jiro. Caqabada waa jiraan, waana ka hadli doonaa caqabadaha jira, laakiin fursadaha maanta u yaalla dadka ganacsiga Soomaalida u yaalla iyo dadka Soomaalida uba jajaban marka horeba ganacsiga, waxaad moodaa inay tahay dalku maanta wuxuu ka dhisan yahay ganacsiga.
Aad baad mahadsan tahay Ducaale, saad usoo koobtay runtii. Laakiin waxaa dad badan isweydiiyaan marar badan, dadka dalka Soomaaliya wuu jabay oo dalkii dowladdii way burburtay. Daraasadaha dadka qaarkood soo kuwa wax aan xumeynaynin Soomaalida, dad badan baa samcadda ka dila xumeeya, laakiin dad badan baa marmarka qaarkood ay kasoo fakataa waxa hal adayga Soomaalidu ay samaysay. Waxaa laga yaaban yahay dal 30 sannadood aan dowlad adag lahayn, dhibaatooyin kale oo dhinacyo badanna ay runtii soo gaadheen, inuu dhaqaalo intaa la eg sameeyey. Marka waa maxay baad odhan kartaa waxyaalaha xoojiyey dhaqaalaha iyadoon dowlad adag aysan jirin?
Waa baahida dadku u qabo inay wixii helaan moogta, waayo marka dowladdii meesha ka baxday, dadku de inay noolaadaan weeye. Dadka Soomaaliduna sidoodaba waxay caan ku yihiin inay yihiin dad enterprising ah oo ganacsiga u fudfudud, u faradhuudhuuban. Waxaad ka garanaysaa ardada 80-aadkii markii ama 70aadka aan jaamacadaha dhiganaynin, badanaa 80% dadku ganacsi bay dhiganayeen, business administration bay dhigan jireen. Waxaad moodaysaa inuu qofku Soomaaliga ahay uba samaysan yahay ganacsi. Waa dad socodku u sahlan yahay oo asalkoodii kasoo jeeda reer guuraa. Waa dad arki kara fursadaha meelo badan ka jira, isagoo magaaladan jooga magaalada kale markuu tago arkaya waxa looga baahan yahay. Laakiin aasaasku waa baahida mogta. Baahi baa timi, siiba markii burburku dhacay. Waxaa la arkay dadkii ganacsiga ahaa in fursaday u bannaan tahay inay qabtaan shaqooyinkii looga bartay dowladdu inay qabato mogta. Shirkado hadda waaweyn oo Dalka gudihiisa ka shaqaysta iyo dibaddana maanta waa jiraan, oo bankigan Amal hadda uu ka mid yahay. Bankiyo kale oo waaweyn baa jira iyo shirkado aada u waaweyn oo kaleeto. Waxyaabahaas waxaa sahlay aqoonta sida ay Soomaalidu ugu sahlan tahay inay ganacsi sameeyaan ama u socdaalaan ama ay soo arkaan meelo kaleeto waxaa ka jira iyo baahida aasaasiga ee dalka taalla.
Marka laga yimaado dalka gudihiisa, sidoo kale dalka dibadiisa, ha u badnaato qaaradda madow ee aynu ka dhalanay ama ku naallo. Runtii adiga lafkaaga waxaad ka mid ahay dadka qaaradda socsocday ee maaragtay ama Eastern Central Africa, ha u badnaato Bariga Africa. Sidee ayaynu arkaan bulshooyinka kale ee Afrikaanka ama dadka kale ee marka ay noqoto halabuurka Soomaalida, sida ay u ganacsanayaan Soomaalidu, ama marka ay wadamada kale tageen, Soomaalidu miyay ku fashilantay mise ku guulaysatay?
Runtii dalka East Africa muddo badan baan hadda ku noolaa. Soomaaliduna si fiican bay uga muuqataa. Waxayna runtii bilaabeen inay dadka kale ee Afrikaanka ee meesha la nool xitaa ay dhaqaajiyaan oo ay ganacsiga baraan. Waayo Soomaalidu waxeedu badanaa Hindida meesha joogi jirtay, Hindiduna waxooda badanaa sir bay isaga badnayd. Soomaalidu dad xora weeye oo aan cuqdad qabin, aad bay u dhaqaajiyeen xitaa dadkii localka ama dadkii Soomaalidii uga horreysay meesha ay joogtay. Moogtay waa sidii biyo soconaya oo biyo fadhiya dhaqaajiyey oo kale bay noqotay. Wax badan baa la sameeyey, guryaa la dhisay, warshadaa la dhisay, import export fara badan baa la sameeyey oo dibadda laga soo dhoofiyo. Alaabtii wadamadaas baa dibadda loo dhoofiyey. Anigu xitaa shirkada aan gaar u leeyahay waxaanu sameynaa cuntadaanu process garaynaa, waxaanu ilaa Yurub baanu geynaa. Dad badan oo ila mid ah ama capacity ka weyn taa sameeyana waa jiraan. Marka Soomaalidu, ninka Soomaaliga berigii hore markuu dhoofo badanaa wuxuu ahaan jiray inuu dalka u dhoofay oo wax dibadda kala yimaado. Badanaa berigii hore dadkii afartanaadkii kontonaadkii dhoofi jiray waxay ku hamiyi jireen inay geel iibsadaan markay dalka kusoo noqdaan. Badanaana mataqaana dhulka ay tageenna ma degi jirin, dad un qurbo ku ah marun doonaya inay soo noqdaan bay ahayd. Hadda xaaladdu way isbedeshay. Dad weli fikraddaasi ku jirta waa jirta, yaanay geel iibsan laakiin inay shirkado shares ka iibsadaan iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin dad badan oo Soomaaliya jira oo aqbalay inay degaan qurbaha mogtay, oo meesha ay joogaan ka soo baxay oo galay ganacsiyo daakhili ah oo Ingiriiska iyo Maraykanka ama siyaasadda xitaa galay dowladahaas, oo aad moodid siiba generationkii labaad ee ku dhashay meesha ama kii saddexaad ee ku dhashay, waxaa laga yaabaa fikirkoodu inuu ka duwan yahay Soomaalidii horeeto ee u dhoofi jirtay inay geel soo iibsadaan. Laakiin dad badan oo baa jira Soomaaliya oo yimaada oo jecel shirkadaha jira inay shares ku darsadaan. Taana waan ka hadli doonaa dhibaatooyinka iyo fursadaha jiraba.
Waa tahay Suleymaan, arrinta xiisaha leh waxaa weeye arrinta cuntooyin in la dhoofiyo inta la bisleeyo ama la diyaariyo. Dalkeena dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a cuntooyin ayuu leeyahay, ugu weynaato kalluunka iyo xoolaha nool. Neefkii ama kalluunka horta waaba yaryahay la dhoofiyo oo de yani shuruudihii baaban la buuxin karin, laakiin neefka oo kale isagoo isku dhan baa la dhoofiyaa, wax 20% ka yar ayaanu ka helnaa oo neefkii isku duubduub ah baa inagu isdhaafinaa. Dad baa warshadeeya, qascadeeya, haragga ka bixiya, hilibkiisii oo dhan yaryareeya. Marka suurtagal ma tahay in dalka laga fuliyo warshado yacni ku barmoosay dhinaca caafimaadka iyo shuruudihii oo adduunka uu aqbalo, kadibna intay hilibka ama kalluunka waxba intay gogoyaan oo bisleeyaan ayuu isagoo filtaraaraysan adduunka kala gaadhsiiya?
Jawaabta koobani waa haa, laakiin de waxaa jira shuruudo iyo duruufo maaragtay ku weegaaman arrimahaas moogta. Marka ugu horeysa waxaad ka hadlaysaa waa value addition, in neef wixii haddaad kalluun iib dhoofinaysidna aad si process garaysid oo wax ku dartid oo habaysid, haddaad ari dhoofinaysidna arigii aad ka faa'iidaystid oo ma taqaannaa ama sii naaxisid ama qashid oo ma taqaannaa isagoo qalan aad dhoofisid, waxyaabihiisa kale dheeraadka ee la tuuran aad ka faa'iidaysatid. Taa weeye ta dowladaha maarata hore maray oo dhani ay ka faa'iidaystaan. Inaku ari soconaya baynu dhoofinaa oo aan ma taqaannaa runtii wax weyn laga qaban. Maxjaro iyo waxbaa la dhigaa, waxa laga yaabaa maxjarada laftooda inaan wax badan oo ay ka faa'iida aanu jirin. Ariga Soomaalida maanta miisaankiisu wuu ka yaraaday in siduu ahaa markii hore, maxaa la yidhahdaa, toddobaatanaadkii ama siddeetanaadkii. Waayo dhulkuna wuu xaalufay, abaaruhu way soo bateen, neefkiina isagoon si fiican u korin baa inta badan la dhoofiyaa. Marka qiimihii uu ku lahaa wadamada Carabta oo kale hoos buu u dhacay moogtay. Marka haddii la rabo in si fiican looga faa'iidaysto, hadda bankiga iyaga oo kaleeto haddeerto Waxyaabahaan ku tala jirno waxaa ka mid ah, waxaanu rabnaa inaanu samayno sanduuq istithmaari ama waxa loo yaqaano investment fund. Sanduuqaas waxaanu doonaynaa in marka uu lacagtu ay kusoo dhacdo oo aanu la kaashanayno dad badan oo investors oo dibadda ku nool, inaanu arrimahaad ka hadlayso aan wax ka qabano, hadday noqoto beero iyo kalluun iyo maxaa la yidhahdaa, xoolaha, sidii value addition loogu samayn lahaa oo qiimo loogu kordhin lahaa, oo aanu abuuro ama taageerno shirkado waxaa ka shaqeeya. Waxaa jira iyakuna howlo aanu qolada World Bank la wadno oo aanu usoo bandhignay arrimahaas. Marka dhibaatada commercial bankska sida Amal oo kale ama kuwan Salaam ama Dahabshiil haysata wax weeyaan, lacag waanu haynaa, laakiin lacagtaasi waa lacag badanaa markii la doono lagaa qaadan karo oo dadku ay current accounts ama deposit waxa la yidhahdo ay ku leeyihiin. Marka lacagta waxaad gelin kartaa badanaa wax uun sanad ama 2 sannadood. Marka warshadaha markaad samaynaysid ama waa inaad horta khatar ka weyn taana u bareedhaa, muddo dheerna aad qofka ka sugtaa si uu maarata wixii usoo bixiyo. Haddii markaad hadda siisid aad tirahdid sanad gudihii iigu soo celi ama 2 sannadood, shirkaddii unbaa dhimanaysa inta badan. Waxyaaba marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu hay-adaha caalamiga ee lacagaha bixiya sida World Banka, anagoo isticmaalayna sumcadda aanu ka samaynay dalka iyo dibaddiisaba, inaanu ka soo helo lacagayo muddo la sugi karo mogta si loogu maarata loogu maalgeliyo. Ta kale ee meesha ku jirta warshadaha yaryar aad ka hadlayso maarata hortaagan waa qiimaha korontada iyo aqoonta dadka waxbartay ee Soomaalida oo mataqaana jaamacado aada u fara badan ka soo baxay iyagoo tiro fara badan, laakiin aan training fiican qaadan moogtahay, oo u baahan in la train gareeyo. Marka waxaad la tartamaysaa dad kale oo warshadahaas leh oo meelo kale, dalal kale jooga oo cilmigii leh, marka korontadooduna jaban tahay. Marka in wadamadaas weliba korontadooda iyo waxyaabahaas ay maxaa la yidhahdaa dowladuhu kabaan oo subsidy iyo waxaas ku sameeyaan baad la tartamaysaa. Suuqii Soomaaliya baanad kula tartami karin, iska dhaaf mid dibadda ah. Ha, suuqii alaabtii, waayo masalan sibidhka oo kale ka soo qaad. Sibidhku wuxuu u baahan yahay limestone iyo waxyaaba iyo baa ugu weyn Soomaaliyana wuu ka buuxaa. Meelo badan oo laga samayn karo baa sibidha, laakiinse marta warshadihii ka dhisnaa Cumaan amase Bakistan waa warshado aada u waaweyn. Warshaduhu markay sii weynaadaanba waxay awoodi karaan kharashka jawaanka sibidhka ah inuu hoos u dhaco. Korontadoodii baa jaban, shaqaalahoodii baa waxbartay. Marka isaga oo weliba soo raray baanad mataqaana inta badan halka kan haddaanad adiguna haysan shaqaalihii, shaqaale jaban iyo u kaa jabnaan karaa. Marka waa example baan kuu siinaya moogta. Kuwa kan cuntada xitaa waxaad arkaysaa masalan galleyda oo kaleeto. Dadka Soomaalida ah waxay beeraan hectarkii waxa uga baxa 1 ton moogtahay, waayo qalab baana haysan fiican. 1 ton kharashkii ka galay ninkan beerta, 1 tonkaas ayuu weliba ka badan yahay. Marka ma beerayo qofkii, waayo that's why aad u arkaysa had iyo jeer dad Xamar agagaarkeeda degan oo beeraley marka hore ahaan jiray oo hadda WFP ay lacaga siiso 100 100 dollar si ay ugu noolaadaan. Waa dadkii beeraha fali jiray moogta. Ma aha inaanay beera rabin inay falaan, beerihii baan micno u samaynayn, waayo wuxuu la tartamayaa nin haysta qalab iyo seeds wanaagsan iyo fertilizerskii oo si 7 tan ka soo saara hectarkii oo kharashkiisu yahay 1 ton cover gareeya lix kale ama shan faa'iido ay tahay. Isagii wuxuu is odhanayaa marka haddii maxaad marka alaabtii markay ama Brazil ka timaado cuntadii ama dal fog, iyadoo ka jaban kii Shabeellaha Hoose ku beerayay bay imanaysaa Xamar imanaysaa. Marka WFP oo dadka metal badana masruufta dadkan Soomaalida ee baahan, waxay aniga igu yidhaahdeen taa dibadda ka timaada baa ka jabanta dalka. Waana ognahayna sababta. Sababtuna waxa weeyaan qalab baanay dadkii haysan ay mataqaanaa wixii si fiican wax ugu beeraan. Annaguna shaqadayda maaha inaanu qalab u iibino, annagu waxaanu shaqadayda nahay inaanu dadka gaajaysan wax siino. Marka taasoo kale waxa uun keeni karta dowladda iyo hay-adaha kaleete ee World Banka iyo in wax laysla kaashado oo hadda economic development plan baa jira hadda dowladdu soo saartay, ma aan akhrin weli, xalun buu soo baxay, laakiin in I hope inay ku jiraan waxyaaba noocaasa oo dadka kan productivityga ama wax soo saarka beeraha la tartansiin karaa beeraha kale ee dadka.
Haddii kale beeraha dad ajnabi ba aakhirka u iman doona oo qaadan doona. Ninka qofkii Soomaaliga ahaa Lacag yar baa la siinaya, lagaga iibsanaya mogta hadday maruun suuqu si fiican u furmo.
Lacag baa la siinaya.
Same thing is kalluunka oo kaleeto. Kalluunka 3800, aanu iskuullada ku dhigan jiray 3300 oo kilomitr weeye. Waa actually waa 3850 kilomitr xeebta dheer Soomaaliya oo dheer ah oo Red Sea-ga iyo u qaybsan mataq. Waxa uu meel kasta uun jira dad yaroo iskaashatooyin oo beerar ka sameeya kalluun oo maalintaa kala soo baxa maalinta quudkooda badda. Waxay la tartamayaan shirkado waaweyn oo xitaa kalluunka Soomaalida qaata oo process gareeya, isagoo markaa jaban oo habaysan oo certified ah kalluunkoodii lagu qoro mataqaanaa India lagu sameeyey ama China lagu sameeyey, Carabaha geeya. Laakiin haddii fundkan aanu hadda isleenahay Amal Bank, insha Allah haddii uu noo hirgalo, waxaan rabnaa dadka inaan isu keenkeenno, ka samayno shirkado qalabkii ay lahaayeen rabeen, ama storageka ha ahaado, cold storageka ama ha ahaado cold storage de waxay af Soomaaliga mataqaanaa talaakadaha wax qaboojiya Iyo maxaa la yidhahdaa iyo ama maraakiibtan qaadaysa ama kuwa soo qabanaya ama kalluunka waxyaabaha la tuuro ee mataqaanaa environmentka qariba in isaga lafta la process gareeyo oo laga dhigo mataqaa animal feed laga dhigo.
Qaboojiyaasha. Iyagu cunaan.
Iyagu cunaan oo xayawaan kale cunaan oo wixii aanay noqon wax environmentka maarata hadhowta waxyeelaya. Haddeerto maraakiibta xeebaha jooga Soomaalidu wax badan bay tuuraan, kalluun badan bay tuuraan oo aanay markaa u baahnayn, kaasoo hadhowtana dhibaato weyn u geysanaya bay'adda. Calaa kulli runtii marka lasoo koobo, wax badan badan baa la qaban karaa haddii maskax iyo laisu keeno gacanta dowladda iyo dadka ganacsatada iyo dadka kan investmentka sameynaya. Dhibaatooyinka ugu weyn haddaan ka hadlo ee naga haysta waxa weyaan xagga investmentka dibadda, waayo lacagaha Soomaaliya hadda waa deynka laga dhaafaya moogta. Lacago badan baa jiri kara oo loo ogolaan karo Soomaalidu inay qaadato, laakiin uma habaysnin ilaa iyo hadda inaan lacagtaa qaadan karo, because waxaa la doonayaa dad daraasaad fiican oo mataqana adduunka meel mari kara diyaar gareeya oo mataqana meesha geeya. Waxaa la rabaa sharciyo ilaalinaya dadka investorska in la helo. Lacag weyn oo dowladda loo soo wadaa ma jirto aan ka ahayn taa budgetka lagu support gareynayo. Haddii lacag Soomaalidu helayso, waa lacag ay private sectorku uu helayo hadday isu diyaar gareeyaan inay maaragtay lacag qaataan oo ay raaligeliyaan systemska iyo waxyaabaha jira. Laakiin dhibtu waxa weeyaan oo aan annaga ganacsatahaan naga baxsan waa sharciyada. Sharciyada waxaad moodaa loo baahan yahay in qofka lagu raaligeliyo ajnabiga weli way kala dhiman yihiin.
Waa tahay, si wacan baad u dhigtay qaybtaas. Markaan usoo daadegno baanka Amal la yidhaahdo, waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee haddeerto baankiinu uu gacanta ku hayo? Waase qaabka uu u shaqeeyo? Bal marka hore adoo ka bilaabay horta qaabka bank ahaan Soomaaliya looga shaqeeyo, bal bankigaas nooca uu noqon doono iyo sida uu waxyeelo, kadibna waxyaalaha ugu muhiimsan ee gacantaad ku haysaan waa taataaban karta.
Horta bankiyada tani waxay dib u furmeen markii Central Bank Actkiisii la sameeyey 2012 oo dib loo abaabulay. Marka Central Bank wuxuu ka mid ahaa hay'adihii burburay dalka. Marka annaga iyo shan kaloo banki oo kaleeto baa ugu horreeyey wax laysanka la siiyo. Badanaa shirkadahaasina waxay ahaan kuwa markii hore xawaalada ku shaqayn jiray, dadna lacag ka qaban jiray iyagoo haba yaraatay. Markaas lixdaa bankiya hore mid baa ka baxay khadka, hadda shan kale ayaa sanadka kan haddana license la siiyey. Marka waa 10 banki. Bankiyadaas waxay hoos yimaadaan oo regulated, waxaa regulate gareeya ama runtii controla waa Central Banka Soomaaliya. Central Bankkaas awooddiisu hadda kor bay u kacday sanadihii dambe, oo waxay naga dalbadaan statements joogto ah, wayna soo booqdaan, xisaabaadkaygay eegaan, rahanka aanu dadka ka qaadno bay eegaan, arrimo badan bay eegaan. Laakiin waxaanay kari karin oo Central Bank aanu kari karin bankiyada kalena qabtaan waxa weeye haddii dhibaata kugu dhacdo inay caawiyaan, inay kusoo gurmadaan. Taa lagama sugayo hadda waqtiyadan dhow, laakiin xaggii controlka iyo dubaha maaragtay waa nala dhacaan.
Dhangadi waa jirtaa.
Ha, laakiin ma jiro carrot iyo maaragtay wax adigu haddii dhibaato timaado. Waana u sheegnay dhowr jeer, caraarna ma laha oo dee maba hayaan waxay lacag hadda meesha taalla.
Awoodaan.
Ma awoodaan. Saa daraaddeed waxay taasi keentaa in bankiyadu ay ahaadaan taxadir fara badan sameeyaan, maadaama ay ogyihiin Cid maaragtay badan u maqan inaan jirin. Marka dadku markay ka cabanayaan had iyo jeer maaragtay rahanka laga qaadayo iyo waxyaabaha, waxaa aasaas u ah maaragtay cabsidaas jirta oon isleenahay wixii waa inay soo noqotaa, qofku dadka lacagtooda waa inay helaan maogtay mar kasta. Bankigan Amal waa bankiga run ahaantii marka depositska laga hadlayo waa bankiga ugu weyn Soomaaliya. Dad badan Lacag dhigashada laga hadlayo, waayo bankiyada kale way jiraan inay group ahaan naga weyn yihiin qaarkood sida Salaama iyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa banking sectorkaan ka hadlaya.
Lacag dhigashada marka laga hadlayo.
Banking sectorka annaga ugu weyn maogtay. Ilaa iyo 40-eeyo branch baan dalka ku leenahay, laga bilaabo from Borame ee xuduudda Jabuuti ilaa Looyacado ilaa iyo xuduudda Kenya branches baa taxan maogtay. Waxaa kaloo jira faracyo yaryar oo ilaa 100 gaadhaya oo mataqaana dad aanu agents aanu siino oo iyakuna khadamaadka qaarkood fuliya.
Siiseen.
Marka waa banki dalka oo dhan moogtahay, meel kasta goboladiisa ka furan, aadna loo aaminsan yahay, depositkiisuna aada usii kordhayo. Waxyaabaha gaarka noo ah waxa weeyaan mathalan Xamar oo kaleeto iyo Puntland ilaa sideed cusbitaal baanu qalabaynay oo ballaarintiisa aanu ka qayb qaadanay. Hadda marka waxyaabaha aanu gacanta ku hayno waxaa ka mid ah oo dadka Soomaalida ugu baahi badan yihiin waa guryaha. Maogtahay guryaha badanaa dadka iibsadaa ama dhistaa waa dad guryo hore u lahaan jiray maogta, oo dad weliba rag u badan oo nin guri lahaa unbaa guri kale ku darsan jiray. Laakiinse dadka shaqaalaha ah hab ay guryo ku yeeshaan ma jirin amana jirto Soomaaliya ilaa hadda. Hadduunbaad muddo aan wax bilownay. Waxaana sababayay qofkii mushahar buu qaataa, matalan $1000 buu qaataa, wuxuu kale ku bixin karaa 300 ama 400. 300-daa boqol 400-taa boqol unbaa mortgagena uu ku geli karaa. Marka haddaad tiraahdo qofkii ku bixi lacagta sanad ama 2 sannadood, dee ma awoodi karo, maogtahay, ma awoodi karo. Annaguna intaa wax ka badan badanaa ma samayn jirin. Marka waxaanu samaynay oo hadda aanu pipelineka kusoo jirta inaanu shirkado waaweyn oo lacag leho Maraykanka ah inaanu la samayno mataqaana collaboration ama waxqabsi si ay financing ama maalgelin mortgage oo ilaa 10 sannadood matalan soconaysa loo siiyo dadka, si markaa qofkii kunka qaadanaya ama 1500 ee middle classka ahaa ee 300-da 400-ta boqol kari karayay inuu dhigo 30% deposit meelahaas uu dhigo wax uun horumarina, inta kalena uu markaa u bixiyo si tartiiba mushaharkiisa.
Sida kirada u bixinayo.
Ha, sida kirada u bixinayo kaleeto. Taasi waxay keenaysaa dadka kan dhalinyarada ee waxbartay inaanay dalka ka tegin, because ninkii markii mortgage lugta loogu xidho uu gurigiina sugayo inuu aakhirka yeesho, koley 10-kaa sannadood iyo wax ka badan waa joogaya. Haddase waxaa dhacay qofku marka uu wax yar isu keeno inuu ama dhoofo ama meelahaas tahriibo ama cararo, maogtahay, ama uu shaqo kale fursad kale ka helo wadamo kaleeto. Laakiin haddii la rabo dadkan dhalinyarada ah ee waxbartay in dalka lagu hayo, waa in hoy loo sameeyaa. Guurka iyakaaba iska guursanaya, laakiin sababta hoy ay galaan loo sameeyo, hoygaasaa dadka ku hayn kara dalka. Isaguna wuxuu u fekerayaa hadhowto wax hadaf muddo dheera buu samaysanayaa, khaladaad samayn maayo noloshiisa, maogta, khaladaadkiisa waa yaraanaya iyo wax yar la cararo iyo wax noocaas. Qof uun meel dee saldhig leh buu noqonaya. Waa sababta sida ay dowladaha waaweyn ee kale ay maarata middle classkoodu Ay u dhisaan
u dhisaan. dadka nolosha heerka mandaqada dhexe.
Mandaqada dhexe. Dalalkana waxaa dhisa dadkaa dhexe ee dhalinyarada. Marka hadda jaamacadaha waxaa kasoo baxa, hadda Xamar waxaa laga sheegay sanadkii 10,000 oo arday baa kasoo baxa jaamacadaha. Hargeysa iyo dhowr kun baa kasoo baxa, iyo Boorame iyo magaalo kasta oo Soomaaliya. Marka dadkaas wax yar baa shaqo ka hela. Annagu matalan marka barnaamijka kale aanu wadna waxa weeyaan inaanu nahno dadka dhalinyarada ah, war shaqooyin laydinma hayo aad 100% maaha, 10% xitaa laydinma shaqaalaysiin karo, laakiin fursado aad shaqo idinku ku samaysataan baanu idiin samaynaynaa. Oo matalan tusaale waxaanu samaynay waxyaaba microfinance fara badan oo aanu qaarkood kasoo maaragtay hay'ado caalamiya ka keenay, qaar xitaa annagu aanu leenahay, dumarka dhalinyarada lagu kaalmeeyo.
Maalgelin yar oo kooban.
Maalgelin kooban. Marka qofkii intuu shaqo raadsan lahaa isagaa shaqo bixinaya gabadha hadduu fikrad la yimaado. Laakiin in la yidhaahdo anagu markaan jaamacadaha iskuullada ka baxnay, jaamacad waaba mar dambe markaan iskuulka ka baxnay sare, waxaana u yidhi choice baa jiray: waxaad samaynaysaa haddaad shaqaynaysid saddex wasaaradood soo qoro oo aad kala dooratid, haddaad jaamacad gelaysid saddex faculty soo qoro, haddaad militariga gelaysid cirka iyo dhulka iyo badda ciidamada Kaa doonta sarkaal ka soo qoro. That was the choice aan maaragtay gacanta ku hayn. Kuwii Ha, waa sagaal choice.
Waa sagaal choice.
Kuwii naga horreeyey oo dee lixdanaadkii iyo kasoo baxay, iyagu wasiiraday kala dooranayeen. Waqtu dee dalka cusbaad oo xorriyadda iyo, ma garanaysaa, director general iyo rag badan oo markaa isagoo 30 jira buu qofku ama prime minister noqonaya ama wasiir ama moogta. That was waa chance jiray, laakiin kuwa maanta jira dhalinyarada baa ka chance badan kuwa, because isagaa samaysanaya wixii uu ku noolaan lahaa. Annaka waa nala saasaa wax nalo afka nalaku gurayay moogta. Marka ninkan maanta jooga ee maanta Google-kii haysta, mataqaana, informationkan iyo waxa kan, wixii uu u dhaqaaqo, haddii wax yar maaragtay la siiyo, isna uu fikrad la yimaado, badanaa wuu shaqayn karaa. Waxaan matalan waxyaabaha markaa kale oo bankigu ka shaqa ka mid ah in dadka rahanka laga dhaafo qaar dhalinyarada especially, because dhalinyarada guryo ay rahmaan ma haystaan. Mogta? In dumarku badanaa guryaha ma laha, raggaas kale iyaga laftoodu waxaa
Taa waynu gelinaa arrinta dhinaca rahanka iyo dhinacaas waa dhinaca sida dadka aad wax u amahisaan ama aad u maalgelisaan. Taa waynu soo noqon doonaa. Laakiin marka la eego bangigan ama bangigan Amal Bank ha noqdaan, bangiyada kale waddanka jira ha noqdo, waxaa jirta caqabad odhanaysa dadka qurba joogta ah, tusaale ahaan, ama barigan Afrikaba jooga ee wadankana shaqa ka taallo ama qoysas ka joogaan, ma haystaan si ay yacni si electronic ay lacagtoodii usoo gudbistaan, usoo xawishaan, waxaan electronic transfer afka qalaad lagu yiraahdo, mase ama wire soo wire garaysan karaan inay lacagtii ay iyadoo anoo ka imid Maraykan oo kale inaan lacagtii soo bangigayga ama bangigina iskula xidho, kadibna aan lacagtii halka kusoo shubo ama jeeg qoro. Arrintaas bal ka war, halkee marasaa? Maxaase caqabadda ugu daran ay tahay?
Arrintaas technically, faniyan waa suurtagal, laakiin ma dhacdo hadda. Ma dhacdo. Waxaan u malaynayaa waa arrintii aan Jabuuti shirkii aan wasiirka maaliyaddana, wasiiradii markaa joogay federaalka aan ka codsanayay inay arrintaas soo farageliyaan. Hadda anaku mathalan banki ahaan waxaanu haysanaa swift codekii aanu lacagta ku transfer lagu diriyay ama lagu receive gareynayay. Waxaanu leenahay waxa la correspondent banks ama muraasilin, moogtahay. Lacag baa nagaga baxda bil walba inaanu intaa isku hayno, moogtahay.
Kiraad ku bixisaa.
Mana isticmaali karno. Lacagta markaad dirtid waa lagu soo celinaya, meel baa laga soo celinaya. Marka anigu waxaan u malaynayaa in ay jirto siiba dowladda Maraykanka meel ay ka cunaqabatayso bankiyada kale Soomaalida la macaamila. Waana arrin uun siyaasi ahaan loo xalili karo, laakiin technically waa possible. Soomaalidu se xawaaladaha oo de iska informal ah ayayba ka liibaantay kowle, oo qofkii si uu lacag usoo diro ma waayayo, moogtahay, ama uu magaranaysa, laakiin lacagtii Lacagta waa ku badan, kharashkaa ku badan oo percentage baa laga qaadayaa, waana dhibaato.
Lacagtaa ku badan.
Waxaa kaloo jira, laakiin haddaad hadda matalan lacagta swiftka oo kaleeto, haddaad 100,000 diraysid uun $30 weeye, haddaad milyan diraysid waa $30 ama wax lamid ah, laakiin wax percentage la xidhiidha ma aha. Accountkaagin bay kusoo dhacaysaa. Marka waa arrin annaka naga weyn xagga oo gasha siyaasadda.
Meel gaarin.
Meel baa jirta nalaka haysto.
Waa saas.